Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa dhowr iyo toban sano kadib hoggaanka AMISOM ee Soomaaliya kala wareegay xarunta OPD oo AMISOM ay u ahayd goob lagu daweeyo dadka bukaan socodka ah. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa kala wareegay hoggaanka AMISOM motoore casri ah oo xaruntaasi loogu adeegi jiray. Goobta uu maamulka gobolka Banaadir kula wareegayey waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan AMISOM. Intaa kadib ayaa mas-uuliyiinta waxa ay kormeereen qeybaha ay xarunta ka kooban tahay si loo dedejiyo fulinta adeegyo muhiim ah oo waxtar u leh bulshada caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu sheegay in maamul gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyaba ay ka go'an tahay hirgelinta adeegyo muhiim ah iyo sidoo kale dib u soo celinta xarumaha danta guud si loogu qidmeeyo bulshada caasimadda ku nool.
Waxaan joognaa qaybta AMISOM ay maamuli jirtay ee la yidhaahdo OPD-ga ama uu ku aali jiray isbitaalkii bukaan socodka AMISOM ay gacanta ku hay jirtay. Goobtaas iyada ah waxay ka mid tahay goobaha ay AMISOM maamuli jirtay, sida Jaamacadda Ummadda, Stadium Muqdisho iyo goobo kale oo AMISOM hore u joogi jirtay, balse dowladda Soomaaliya ay dib ula wareegtay. AMISOM waa ciidamo u yimid dalkeena nabad ilaalin. Mar kasta oo dowladda Soomaaliya ay awoodi karto inay goob uun la wareegto amnigeeda, waxay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya. Sida goobahaas ay hore ula wareegeen ayay tanina tahay mid kale oo AMISOM ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Meeshaan waxay ahayd meel bukaan socod eegta ah oo AMISOM ay ku deeqday berigii xaaladaha ay adkaayeen dadka deegaankan degan, taasoo bulsho badan looga faa'iideeyey. Runtii maantii iyo markii la aasaasayey OPD-ga halkan Soomaaliya way kala duwan tahay. Maanta waxaa la heli karaa isbitaallo casri ah iyo kuwa weliba tabaruca ayaa la heli karaa meelo badan. Sidaa darteed waxaa loo arkay maantii in laga maarmi karo in clinigaas ama OPD-gaas inay AMISOM ay sii wado, maadaama la heli karo isbitaallo kale ama goobo kale oo caafimaad oo looga maarmo.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.